بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار، أما بعد. Sidoo kale waxaan ku haynaa dawo dhir dabiici ka samaysan oo loo isticmaalo samboorka. Samboorka inta badan Soomaalida way isku qalqaldaan, waxay dhahaan mid wuxuu ku dhacaa hindhiso kale iyo wuxuu keenaa riixriixi iyo xasaasiyadoo kale, sida xabeebtoo kale iyo wax dareere inay ka imaadaan sankoo kale. Ma ahan kaas samboorka saxda ah. Samboorka saxda ah waa kan oo qofka markuu carfiyo waxyaabaha qaar oo ama uu uriyo waxyaabaha qaar oo maanta dhan uu ku waasho hindhiso fara badan, markaas kadibna uu sababo qofkii inuu ka imaado diif fara badan, inuu ka imaado inuu qofkii micnaha uu xakameyn waayo oo celin waayo hindhisadii iyo boorkii iyo wixii markaas uu dareemay. Inta badanna waxaa laga qaadaa xaaqista iyo nadaafadda meelaha boorka la nadiifinayo kale. Waxaasoo kale haddii aad isku aragto, siduu raba ha ahaado, waxaan ku haynaa dawadii saxda aheyd loogu talagalay oo barnaamijkaas nadiif ka dhigi laheyd oo natural 100% tijaabo martay, loogu talagalay barnaamijkaas inay ka haqabtirto. Na soo gaar oo na soo booqo, barnaamijkaasaan ku haynaa insha Allahu mawla raxmaan.